Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso, 21-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway jeediyey hadal adag oo ku aadan howlgallada ay wadaan iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda inta gantaal ee ay rideen, diyaaradaha droniska ay rideen iyo weliba howlgalladan oo ay gaarsiin doonaan badweynta Hindiya ayuu ka hadlay Cabdimaalik Alxuuti. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guutooyinka Alqasaam oo soo bandhigay macluumaadka ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Dagaallo iyo duqeymo ayaa socda. Waa habeenkii 168aad dagaalka ka socda Marinka Gaza. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in qof kasta oo ku jira cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza ay dili doonaan haddii halkaasi ay iskaga bixin saacadaha soo socda. 20 qof oo ku dhimatay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay qaraxyo ka dhacay dalka Afghanistan. Ukrainna duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev ayaa waxaa ku dhaawacmay in ka badan 10 qof. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay haweeney u dhaxda nin milyaneer ah oo bilyaneerna lagu tilmaami karo ayaa waxay leedahay: ilmo kastoo aan dhalo waxaan u baahanahay hadiyad qaaliya. Hadiyaddu hadda ma ahan barafuun iyo ubaxya ma ahan. Waxaa laga hadlayaa doonyaha raaxada, guri 20 qol ka kooban iyo weli waxyaabo kale oo cajiib ah. Sheekadaasna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkugu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo caaway dagaalka uu yahay habeenkii 168aad. Duqaymo culus ayaa socda oo Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa inay duulaan ku tahay Rafax, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo caaway Maraykanka ka dalbanaysa hub aad u fara badan, islamarkaasna sheegaysa inay u baahan tahay dagaalkana laga yaabo inuu muddo dheer uu qaato. Furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabaya ciidamada Israa'iil ee duulaanka, waxaana socda weeraro iyo weerar celis. Dhanka xogaga iska caabinta Falastiiniinta haddii aynu eegno, guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha ay ku gubeen agagaarka cisbitaalkaasi, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay soo gudbiyeen muuqaal ku saabsan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay tooganayaan ciidamadooda shiishka ku wanaagsan. Goor sii horreysay Alqasaam waxaa kaloo ay sheegeen in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada ugu dambeeya ee ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay cashar ugu dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa guutooyinka Alqasaam video ay soo gudbiyeen qiiq iyo uuro ka baxaysa ee qaybo ka tirsan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo halkaasi ku beegsanaya. Goor sii horreysay waxay sheegeen in iyagoo adeegsanaya qoryaha cabirkooda uu yahay 12.7 ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil caawa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhammaan dadka ku jira cisbitaalka Al-Shifa ay dili doonaan haddii halkaasi ay iskaga bixin saacadaha soo socda.
Afhayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ka socda agagaarka cisbitaalka Al-Shifa uu qaadan doono maalmo dheeraada. Waaya, dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu dhaliilay kadib markii caaway mar kale uu baajiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo golaha hogaaminta dagaalka. Waxaana la sheegay in cadaadis weyn uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna la sheegay inuu u baajiyey kulankaasi, iyadoo arrintana la sheegay inay tahay isagoo kaga gambanaya cadaadiska ka saaran inuu aqbalo qorshaha xabad joojinta iyo wadahadallada ka socda magaalada Dowxa ee waddanka Qatar in lagu gaaro heshiis rasmi ah. Waxaa wararka ugu dambeeya sheegayaan in berri subax uu Israa'iil ka safri doono madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, kaasi oo tegi doona magaalada Dowxa ee waddanka Qatar. Waxaana la aaminsan yahay inuu sido qodobada ugu dambeeya Israa'iil ay aqbali karto heshiiskaasi. Waaya, isla arrimahan iyadoo ay socdaan, isla markaasna Israa'iil ay leedahay waxaynu weerari doonaa magaalada Rafax si kasta oo ay noqoto xaaladdu. Goor sii horreysay, wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii adduunka oo dhan uu ka hor yimaado ay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Rafax. Waxaana uu yidhi, xitaa Maraykanka haddaynu ku kala dhimanayno diyaar baynu u nahay. Haddaba Maraykanka iyo Masar ayaa caawa arrintan ka hadlay, gaar ahaan duulaanka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax oo ay imika ku sugan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniyiina. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku si cad uu u sheegay duulaan military oo dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaado Rafax inuu noqon doono qalad weyn, islamarkaasna aysan taageeri doonin. Wuxuu kaloo uu sheegay inaysan aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo. Waxa uu sheegay in hadda ay ka warsugayaan wadahadallada socda, islamarkaasna Maraykanku waa si hadalka u dhigaya uu taageerayo dadaalada lagu soo deynayo dadka lagu haysto Maraykanka Gaza. Waxa uu sheegay Antony Blinken inay diyaariyeen qaraar Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka la horgeynayo, kaasi oo ku aadan xabad joojin iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Shirkaasi jaraa'id ee ay wada qabteen xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri. Waxa uu sheegay in Masar gebi ahaanba ay ka soo horjeedo duulaan Israa'iil ay ku qaado Maraykan Rafax oo Masar u dhow, islamarkaasna xad la leh. Waxaa kaloo uu yidhi Masar sinaba ku aqbali mayso qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo lagana saaro Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ficilada ka wada Marinka Gaza ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, waxaana uu soo jeediyey inay taageerayaan xalka laba dowladood oo la helo. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku ekayno. Haddaba waxaynu maqlaynay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo leh Rafax waynu weeraraynaa xitaa Maraykanka haddii aynu ku kala dhimanayno. Laakiin arrin kale oo taas ka duwan ayaa caawa ka soo yeeraysa waddanka Maraykanka. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo lagu wado in uu tago ama uu gaaro magaalada Washington ayaa waxaa la sheegay inuu wato liis dheer oo ay ku qoran yihiin hubka Israa'iil ay u baahan tahay. Shabakadda ayaa soo xigatay ilo wareed sheegaya in Gallant uu codsan doono hub ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35, F-15 iyo weliba noocyo kale oo hubka ah. Waxaana uu leeyahay waxaan u baahannahay hubkan si degdeg ah inaynu ku helno. Waa tahay, inkastoo Canada ay joojisay hubka in Israa'iil ay u gudbiso, Ingiriiskuna ay ku hanjabayaan inay joojin doonaan, laakiin Maraykanku ilaa iyo hadda ma uusan qaadin tallaabo hubka ku hakinaya, walow ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo ku aadan in laga joojiyo Israa'iil hubka lagu daldalayo. Laakiin madaxweyne Biden ilaa iyo hadda arrintaasi go'aan rasmi ah kama uusan qaadan. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway jeediyey hadal adag iyo weliba weeraro ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa dalka Afghanistan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay, 12 kalena way ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan, sida wakaaladda wararka ee AFP ay u sheegeen ila caafimaad oo ku sugan magaaladaasi.
Maamulka Daalibaan ayaa iyaguna tirada intaasi in ka duwan ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in saddex qof ay dhinteen, 12 kalena ay dhaawacmeen. Weerarkan oo ahaa ismiidaamin qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa waxa uu ka qarxay kadinka hore ee bangi halkaasi ku yaala. Mas-uuliyadda weerarkana waxaa sheegatay kooxda Daacish. Goor sii horreysay, telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay gudaha laanta bangiga Kaabul ee magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa mid lagu soo beegay xilli hanti dhowrka iyo shaqaalaha dowladdu ay u dareereen inay qaataan mushaaradkoodii bilaha ahaa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalka dowladda ee deegaanka la yidhaahdo Marwisi ee magaalada Kandahar. Xafiiska bangiga Kaabul ee ku yaala meel muhiim ah oo aad loo ilaaliyo ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay xarunta taliska guud ee booliiska, waxaana 1 kilomitir uu u jiraa guriga guddoomiyaha magaaladaasi. Iminkana Ukraine. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in 12 qof ay ku dhaawacmeen gantaallo Ruushka uu ku duqeeyey magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddankaasi. Adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine ee magaciisa loo soo gaabiyo DSNS ayaa sheegaya in weerarkan uu waxyeello u geystay dhismayaal ku yaal degmada la yidhaahdo Podilskyi, waxaana la sheegay in halkaasi kooxaha gurmadka ay dadka u gurmanayeen. Waxaana la leeyahay tani waxay qayb ka ahayd weeraro ilaa iyo 29 gantaal oo iskugu jira blastikada iyo cruiska oo Ruushka uu ku soo duqeeyey magaalada Kiev. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheeganaysa in ay si guul leh ku bilowday weerar ay ku qaaday xarumaha laga hago dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyada saadka iyo goobaha kale ee gaarka loo ilaaliyo ee ciidamadu ay leeyihiin. Waa tahay, waxay noo soo socota sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay oo caawa sheeko xiise leh aan idinkugu hayno, iyo weliba hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman Cabdimalik Alxuuti oo caaway jeediyey hadal adag, iyo Lubnaan oo warar aan idinkaga hayno, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatanna Lubnaan. Xisbullah ayaa caawa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in maantay oo keliya lix weerar ay ku qaaday saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah waxay sheegteen in ay duqeeyeen deegaano ay ka mid tahay xarunta dhanka sirdoonka ee Metula ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen in dagaalyahankooda iskahorimaad xooggan ay la galeen ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in howlgalkan sidoo kale ay ku qaadeen deegaanka la yidhahda Shlomi oo ah waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya in weerarkan uu qayb ka yahay lix weerar oo maanta oo qura ay qaadeen dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil ayaa sidoo kale ku andacoonaysa inay beegsatay goobo ay degan yihiin dagaalyahanka Xisbullah. Waa tahay, iminkana Yeman. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa caaway waxa uu jeediyey khudbad dheer oo saacad iyo in ka badan soconaysa. Wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Waxa uu sheegay in horta ay sii wadi doonaan dagaalka ay ku jiraan iyo howlgallada uu sheegay inay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waxaa mar kale uu ku celiyey in ilaa iyo inta Israa'iil ay duqeymaha iyo weerarka ku hayso Marinka Gaza ay sii wadi doonaan iyaguna weerarada. Wuxuu sheegay inay qaadi doonaan weeraro laga yaabo, waxaana uu tilmaamay in ay weeraradan gaarsiin doonaan badweynta Hindiya. Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay rideen 479 gantaallo iyo diyaaradaha droniska iskugu jira, kuwaasi oo sheegay inay ahaayeen howlgallada ay ku taageerayaan iska caabinta Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay inay rideen 18 gantaalada balastikada ah. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in cadowga oo ula jeeda Israa'iil iyo xulafadooda inay u geysteen dhaawac weyn. Waxa uu yidhi: Maraykanka wuxuu cadaadis nagu saarayaa in aynu joojinno howlgallada aynu ku taageerayno Falastiiniyiinta, laakiin waynu sii xoojin doonnaa. Waxa uu sheegay in weerarada ay kala kulmayaan Britain iyo Maraykanka inaysan sinaba waxyeello u geysan, laakiin wuxuu yidhi wayna dhiirigelinaysaa. Wuxuu sheegay inay sii ambaqaadi doonaan weerarada ay wadaan, isagoo tilmaamay in hadda ay u gudbin doonaan Badweynta Hindiya. Cabdimalik Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maraakiib badan oo uu tilmaamayo, sida hadalka uu dhigay, inay leeyihiin waxa uu ku tilmaamay cadowgu inay ka weecdeen Badda Cas oo iminka ay u wareegeen Badweynta Hindiya oo ay ka wareegayaan gacanka Good Hope of waddanka Koonfur Africa, isagoo sheegaya intaasi ay tahay tallaabo weyn oo ay ku guulaysteen. Cabdimalik Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dadka muslimiinta inay iskugu soo baxaan maalinta labaad ee Jumcada si loo muujiyo taageerada loo hayo dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Sheekadan waxay ku saabsan tahay lamaane degan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa warbaahinta qabsaday iyo baraha bulshada. Waa sheekada Saudi Alnadak oo 26 jira iyo saygeeda Jamaal Alnadak oo isna 32 sano jira. Gabadhan ayaa waxay soo dhigtay barta Instagram oo ay isticmaasho oo dad badan ay ku xiran yihiin waxyaaba ay sheegtay inay uga sugayso hadiyad ahaan saygeeda mar kasta oo ay ilmo dhasho. Malaha dee haddii gabadhu ay dhasho, saygeedu ubax iyo hadiyado kale waxba u geeyaa, laakiin hadiyaddu intaa filaysa ma aha, daawade. Waxaa laga hadlayaa doonyaha raaxada. Horta waxay tiri gabadhan, marka ugu horreysa ilmaha dhashay inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay, waxaan doonayaa in lagu soo bandhigo dhismaha dheer ee la yidhaahdo Burji Al Carab. Halkaas hoteelka ku yaal oo halkan idinkaga muuqda waa hoteelka shanaad ee adduunka ugu dheer. Marka waxay leedahay halkaas ayaan doonayaa horta in lagu soo qoro ilmaha magaciisa iyo waxa uu yahay, gabar inuu yahay, wiil inuu yahay. Waxay kaloo leedahay haddii aan wiil dhalo, waxaan u baahanahay doon nooca raaxada ah in la iisoo hibeeyo hadiyad ahaan sayga iigu keeno. Doontana waa doonta halkan ka muuqata. Waxaa laga hadlayaa dhowr milyan oo doolar baa laga hadlayaa. Waxay kaloo leedahay haddii aan gabar dhalana, waxaan u baahanahay in hadiyad ahaan aan u helo guri 20 qol ka kooban. Hadda markaas guri maahan, waa qasri oo weliba shaqaalihiisii wata, ciddii ka shaqayn lahayd, ciddii jikada geli lahayd, ciddii carruurta hayn lahayd, ciddii nadiifin lahayd, ciddii cuntada karin lahayd, dhammaan howlahaasi oo dhan gurigii wata ayaan u baahanahay bay tiri. Waxay kaloo leedahay markaan dhalo wixii u baahan dhakhtarka iyo howlahaasna, waxaan u baahanahay dhakhtar gaar ah oo Maraykanka xaruntiisu ay tahay. Waxay kaloo sheeganaysaa in la siin doono ilmo kasta $100,000 oo qalab ay uga baahan tahay xagga isqurxinta iyo catarka iyo barafuunada iyo waxyaalahaas oo kale. Weli waxay leedahay nooca Dior la yirahdo ayaan u baahanahay bay tiri gabadhani. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo warbaahinta aad u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Lamaanahan 7 sano ayay hadda isqabaan. Waxaana la leeyahay markii ay isguursanayeen sidan oo kale ayay waxay u sameeyeen shuruudo cajiib ah oo warbaahinta qabsaday. Shuruudahaasina waxaa ka mid ahaa horta wiilka inuu la saaxiibi karo wiil oo keliya. Yacni gabadhan baynu isnaqaanaa iyo isku meel baynu ka shaqaynaa iyo hadda ka hor baan is aqaanay, deris baan ahaan jirnay, waxaas ma jirto. Wiil unba la saaxiibi karaa, ayaduna gabar keliya. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah qof kasta teleefonkiisa in qofka kale uu yaqaano furaha sirta ee lagu furo, macnaha inaan wax la kala qarsan bay hadalka u dhigayaan, iyo weliba in GPS-ka qof kasta meesha uu joogo la ogaan karo daqiiqad kasta. Shuruudahaasna hadda ka hor ayay isku guursadeen oo ay soo bandhigeen. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo baraha bulshada qabsatay. Adiguna daawada, bal si aad u aragto qaybta fariimaha inugala wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.